بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. فمن بدله، qofka bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu, markii uu maqlay kadib, qofkii dardaarmayay hadalkiisii oo yaqiinsaday waxa uu yidhi, qofka bedela, fa innamaa ithmuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday uun cala aladiina, kuwa, yubaddiluunahu, bedela, kuwa bedela inta ay maqleen macnihii bedela unbaa dembigu gaar ku yahay. Ee qofka la siiyo xaq aan kiisii ahayn inta lasoo bedelo dardaarankii, dembi ma saarno, dadkii warahada ahaana dembi ma saarno. Ina Allaha alle samiicun, waa mid maqlaya aqwaasha addoommadiisa oo dhan, waxaana ka mid ah waxyaabaha uu maqlaya u cilmi leeyahay dardaarankii ay bedeleen. Caliimun, wuxuu Rabbi ku cilmi badan yahay shay walba oo jira. Waa darsigeeni tafsiirkeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 181 ee Suurat Albaqara. Aayaddu mowduucii aayaddii hore, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiya, mowduucii dardaaranka bay ku xidhan tahay aayaddii hore. Dardaarankuna waa mowduuc weyn weeye oo alwasiya waa arrin weyn oo buugaag yani kutuba laga qoro oo muhiim ah weeye. Waxay ka mid tahay wathaa'iqa amase documentiga dadka muslimiinta ah ay la kala qorto oo caqdi oo kala weeye. Xuquuq iyo waajibaad baa ku tacalluqa qofka marka uu dardaarmaya. Marka dardaaranka isagaa waa la tawhiiqiyaa, bimacnaa waa la sugaa, waa in la qoro hadday meesha ay suuragal tahay in xaaladdu xaalad wax la qori karo laga gaari karo hadday tahay, asal waxaa ah in la qoro. Qofka muslimka ahee ay arrintu ku tacalluqdo isagaa la rabaa inuu qoro. Horta waa arrin deed inagu hadda geeriba diyaar uma nihine. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiis Bukhaariyo Muslim warinayaan, qofka muslimka ah oo ma wanaagsana, xaqna uma uu leh isaga oo aan qorin wixii dardaarankiisa ahaa inuu seexdo. Sidaa darteed Cabdullaahi bni Cumar mar kaste habeen walba dardaarankiisa sariirta wuxuu ugu jiri jiray barkinta hoosteeda. Waxa uu qoro haddii inta uu seexdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo toosiyo isaga oo aan dhimanin, halkaas uu ooli jiray. Haddii uu u arkay inuu bedelana, wuu bedeli jiray, hadmana wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ka yaraynayo yuu ku dari jiray. Marka horta qofka yaa la rabaa isagoo noolba inay dardaarankiisa u qoran yahay, xaqaasaa laygu leeyahay, xaqaasaan hebel ku leeyahay, waxaa hebel baa iskale haddaan dhinto. Sidaas waana arrin loo baahan yahay oo nabigu xadiidka nabiga uu leeyahay: maa xaqu mri'in muslimin lahu shay-un yuusii fiihi yuriidu an yuusiya bihi an yabiita leylatayn aw halaati layaalin, riwaayo kale, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Qofka muslimka xaq uma leh, arrin wanaagsana ma aha isaga oo shay muhiim aho in la qoro oo dardaarankiisa ka mid ah in la qoro oo yani la sugo oo dukumenti ahaan loo sugo, shay loo baahan yahay inuu ka tago oo isagoon u qorayn uu iska seexdo laba habeen, laba habeen ay marto, arrintaa xaq uma u leh. Cabdullaahi bni Cumar markaa wuxuu odhan jiray kolkaan xadiidkaa maqlay wixii ka dambeeyey: maa marat calaya leylatun mundu samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu dalika ilaa wasiyatii maktuubatun cindii.
Habeen hal habeen ma aanan weligay seexanin xadiidkaa markaan maqlay kadib ilaa dardaarankaygu waa agteyda ku qornaa, barkinta hoosteeda yuu oogu jiray. Maxaa yeelay xuquuq baa ku tacalluqda. Xuquuqda isaga ana isaga qofka wasiga ah laftiisa yaa u wanaagsan inuu sugo. Haddii markaa uu qofkii qoray oo uu dad markhaati geliyey, ama uu dhahay oo dad markhaati geliyey, dadka isaga ah ee waxa qoran gacantiisa galeen ama wixii la yidhi dhegtooda ku dhacay, waa ammaanay ku tahay. Marka ammaanay ku tahay oo wixii ay maqleen ama wixii ay qoreen ama wixii isagoo qoran ay arkeen inay siduu ahaa uga markhaati kacaan, ilaa xuquuq baa ku tacalluqdo oo dad xuquuqdii wey, waxaas hebel baale, waxaa hebel baale, waxaasaa la igu leeyahay, waxaasaan hebel ku leeyahay. Yani waa xuquuq maaliya iyo xuquuq xataa macnawiya iyo adabiya ku jirta. Haddii marka qofkii ama uu arkay ama uu qoray ama uu aqriyey markhaatigii, waxay waajib ku tahay inuu shahaada markhaati kaco ama wixii qoraay gacantiisa ku jira uu soo saaro. Haddii ay dhacdo laakiin wixii uu maqlay ee wasiyad ahaa dardaarankii buu bedelay, sidii uu u maqlay ee uu u fahmay ee saxdayd si aan ahayn buu yidhi saasaan ka maqlay, ama wixii qoraa buu soo bedelay oo isagoo bedelamu keenay, ama markhaatigii buu diiday inuu markhaati kaco, waxaasaan ka maqlay ama waxaasaan arkay isagoo qoran inuu yidhaah wuu diiday. Qofka isaga dembigiisu kaas tabdiilka ama katmiga ama yani qofka isaga dembigaa galay ama wixii uu arkay qariyey ama wixii uu maqlay qariyey ama bedelay, dembigiisu isaga saaran yahay. Waxaa loo isagu saaran yahay laga wadaa, qof baa dardaarmay, wuxuu yidhi matalan hebel baan waxaa u dardaarmay, qof muslima oo dadka dardaaranka u asaxaya. Waxaynu dadka ahlu faradka ee dhaxalka leh iyaga wax looma dardaarmi karo, qorigii ay qaadan lahayn Ilaah baa bixiyey, ee dadka kale un weeye. Qof baan wixiibuu maqlay, wixiibuu markaa bedelay oo waxaan wixii ahayn buu yuu sheegay. 100,000 baan u dardaarmay hebel ama hebla, waxaan ka maqlay buu isagoo odhanhaya 10,000. Wuu bedelay somaarti, ama wuuba qariyey, waxba ma maqal buu yidhi, isagoo isaga uuni ogaa, ama warqadiibuu qariyey ku qorayd. Qofka isaga ah isagaa dembiga gaar la ah. Dadkii xaqan kiis ahayn qaatay oo ama dadkii dhaxalka lahaa ah, ama kii loo dardaarmay oo waxaan loo dardaarmin wuu u dardaarmay sidaa ku qaata, yacni xaq la-aantaa meeshaa dhacday, dadkaas kale ee arrintu ay ku tacalluqdo shuqul kuma ay leh, kuma ay dambaabayaan. Qofkii waxa uusan isagu uu xaq u lahayn dardaarankii oo lasoo khalday dartii ku qaatayna dembi ma uu saaree, kii sameeyey unbaa dembiga iskale. Waa markaasaa tahdiid, waciid. Waxaa la yidhi Ilaahay wuu maqlayaa, Ilaahay waa u cilmi leeyahay qofka wax bedela ama wax qariya. Faman badalahu, qofka bedela iisaagi dardaarankii, aw bacdamaa samicahu, markii uu maqlay kadib dardaarankii, markuu qofkii dardaarmaya ka maqlay, waxaa lamida baynu nidhi markii uu aqriyey ama uu qorayba, ama wax aqriyan wax qoran buu aqriyey ama isagaaba qoray, markaasuu bedelay ama qariyey. Fa inamaa ithmuhu, taa arrinkaa isaga ah dembigiisu, cala aladiina kuwii buu saaran yahay dushooda, yubadiluunahu bedelayay. Ina Allaha allana samiicun, waa mid ku cilmi badan waxa uu dardaar waxa uu qofkaa dhintay dardaarmay, caliimun, kuna cilmi badan weeye. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma caleyh. Aayaddanna arrin kale ku tacalluqdaa. Taasi waxay ahayd qofkii dardaaranka wax ka ogaa oo ammaanada in uu ilaaliyo lagu amrayey, loona sheegayay inuu dembi weyni ka dhalanhayo haddii uu qariyo ama uu bedelo. Tanna waxaa weeye qofkii dardaarmayay laftiisii yaa wuxuu dembi ka galay dadkii isaga ka dambeeyey, oo dardaaran khaldan buu dardaarmay, dardaaran khaldan oo jawr iyo dulmi ku jiro yuu dardaarmay. Dardaaranka isaga ah ee xaraamta, wax xaraam ahoo sharciga ku banaanayn buu dardaarmay. Haddii uu wax xaraam ahoo sharciga ku banaanayn oo jawr ahoo dardaarankii uu ku dulmi sameeyey uu dardaarmay, waxaa la samaynayaa markaa kolkii uu dhintay kadib dhib ma leh.
Haddii ay dadkii arrintaas ku tacalluqday, dadkii dhaxalka lahaa iyo kuwii loo dardaarmay, ay musaalaxo sameeyaan, si sulxi ay ku qaybsadaan wax ama ku kala qaataan, oo ama qofkii dardaarmay khaladka sameeyey inta la iska cafiyo, wixii uu dardaarmay la iska fuliyo, waa wax sulxiga lagu kusoo xutami karaa. Iyo la yidhaaha waxaan xaq mahe, aan dib ugu noqono oo sharciga u dibdhigno oo si sax ah oo xaq ah aan sharciga wuxuu ka ogol yahay aan ka qaadano, sharciga wuxuu ka ogol yahay aan ka qaadano, ama isu tanaasulaan ilaa isagii, laakiin dulmi buu sameeyey. Oo muxuu see dulmi ku samayn karaa? Matalan waxaan nidhi wuxuu xaq u leeyahay keliya thuluth, wax ka badan saddex meel dhug meel ma uu dardaarmi karo, saddex meel dhug meel wax ka badan ma uu dardaarmi karo. Laakiin wixiisii oo dhan buu dardaarmay, uu yidhi haddaan dhinta waxayga hebel baan u dardaarmay ama jihadaasaan siiyey. Ma banaano marka inuu wada bixiyo wixii, ma uu banaano. Hadduu sidaa dulmigaa uu sameeyey ama qof ahlu farad ahoo dadkii dhaxalka lahaa ah yuu wax siiyey, ilaa qofka dhaxal kale ee qorigiisa iyo saamigiisa uu qur-aanku sheegay aduu uma dardaarmi karti oo saamigiisii qur-aankii baa bixiyey. Caruurtiisii mid kamida buu yidhi isaga waxaan siiyey waxaa, xaasaskiisii mid kamid uu yidhi gurigaasaan siiyey. Yacni dadkii dhaxalka lahaa buu qaarkood wax gaar u siiyey, ugu dardaarmay. Waa jawr, waa dulmi uu sameeyey. Jawrgaas labu ka iman karaa: inuu u qasdayo iyo inuu si khata uga dhacay. Wixii uu u qasday ithmu bay aayad ka soo qaaday, fa inamaa ithmuhu. Wixii khata uga dhaco uusan u cilmi lahaynna janaf baa laga soo qaaday. Janaf macnaha waxaa weeye, janaf, kelimada janafka aayadda ku jirtaay waa leexasho. Marka khata isaga oo si aan u qastin yaa waxaa ka dhacay jawr, jawr baa ka dhacay, xadgudub baa ka dhacay, iyo khata, gaf baa ka dhacday. Ti baa laynoo sheegayaa. Faman khaafa, qofka cabsada kolka uu ogaaday kadib waxii uu sameeyey khata ahaa, min muusin, qof dardaarmaya qofka uga baqa, janafan. Faman khaafa min muusin, yani muus, qofka wax dardaarmaya la yidhaho isagu dardaaranka, janafan, yani qof wax dardaarmaya xaggii janafan ka baqa. Janaf, janafku waxaa weyn asalkiisi waa leexasho. Hadda waxaa laga wadaa laakiin gaf, inuu gafay, xaqii ka leexday, dardaarankiisi inuu xaqii kaga leexday qofkii uga baqa qofkii dardaarmay. Macnaha wuu ogaaday baa laga wadaa. Khaafada macnaa calima, muusigiibuu ka ogaaday in uu macnaha janaf uu sameeyey. Janafkuna maxaa yidhi? Waa leexasho, xaqiibuu ka leexday oo jawr buu sameeyey. Aw ithman, ama dembi dulmi ah buu sameeyey. Oo waa maxay? Wuu u qasdayba waxaan, isaga oo og buu u qasday. Oo fa aslaxa, markaas sulxi sameeya oo heshiis ka sameeya, baynahum, iyaga dhexdooda. Wasiyadii sida khaladka a loo dardaarmay bay ka heshiiyeen, yay ka heshiiyeen. Falaa ithma caleyhi, dembi markaa dushiisa ma aha dadkaas iyaga ahe ka heshiiyey. In wasiyadiisii uu isagu khalday la saxo oo waxa ka saxanna la sugo, wixii aan ka sugnayna yani la joojiyo, waa sulxi. In laba iska cafiyo oo haba isagu dulmi ha sameeyo, kuwii dulmiga la sameeyey ay tanaasulaan oo yidhahan maadaama uu marxuumkii sidaa yidhi aan iska dhaafna, waa sulxi. In imaamka amase qofka muslimka ahoo weliyulmuslimiin iyo ama culimada, haddaan meesha dowla islaami jirin, intay meeshii gasho inay warahadii intay u yeedho si cadli ah ay arrintii wax u sulxiso, iyagoo dhexdoodana way islaax way samayn karaan, dad kalena sulxi intay u dhiibtaan oo u maxkamadeeyaan bay u dhiiban karaan. Marka sulxi meeshii haddii laga sameeyo dembi male oo la bedela. Bimacnaa yaan la odhanin hebel baa dardaarmay uuna yaan lagu dhegin. Dardaaranka hadduu xaraam yahay waa in laga taga. Dardaaran xaraam ahoo khaldan kolkoo yahay waa in la joojiyo, laga tago oo loo celiya arrinta sharciga islaamka loo celiyo, sharciga islaamka loo celiyo. Nacam, tii baa la diidan yahay. Arrinta iyada qofku inuu dardaaranka uu ku joor sameeyo, saacaddii ugu dambeysay ee uu dhiman hayay uu dulmi sameeyo, dad xuquuqdii ku xadgudbo, aad bay khatar u tahay. Sidaa darteed qofku waxa uu dardaarmayo inuu ka fiirsado yaa aada u wanaagsan. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, qof dardaarmaya xaggiisa, janafan, leexasho xaqii laga leexday, aw ithman, ama dembi. Janafka waxaynu nidhi waxaa suuragala in laga wado waxa khata si gafa uga dhaca isagoon u qastin, ama dembigii mutacamadka ahaa ithmankaas, oo fa aslaxa, markaa wanaajiyey oo sulxiyey, Baynahum dhexdooda ka heshiiyey, falaa ithma calayhi, dembi sidaa samaysa dembi dusha maaha mantaas, yani qofkii sidaa sameeya wax dembi a male. Ina Allaha allana kafuurun waa mid u dhaafaya ciddii dembi intay gashay kasoo noqotay, raxiimun una naxariisanaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.